Sarkaal ka tirsanaa booliska Soomaaliya ayaa maanta isku daldalay magaalada Muqdisho. Sarkaalkan ayaa waxa uu isku daldalay degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Wararkaan ka helayno xerada Sheelare ee degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir ayaa sheegaya in gaashaanla dhexe Cabdi Cali Seed oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya uu saaka isku daldalay xerada dhexdeeda, sida ay sheegayaan goobjoogyaal la hadlay Radio Kulmiye. Gaashaanlaha Allah u naxariistay ayaa horey u soo noqday taliyaha saldhigga booliska ee degmada Huriwaa, balse dilkiisa ayaa ka dambeysay, sida ilo xogogaalahi ay sheegayaan, duruufo haysatay beryihii dambe. Hay-adda dambe baarista CID da ayaa lagu sheegay inay baaritaano ku samaysay meydka marxuumka, balse ma aysan sheegin natiijada ka soo baxday baaristooda. Deeqa Axmed oo ah xaaska marxuumka lagu sheegay inuu isdaldalay ayaa u sheegtay Radio Kulmiye inay ku soo tooseen saakay saygeeda oo meyd ahi, balse xalay uu ku jiiftay caafimaad. Intaa waxay ku dartay inaysan garanayn waxa ka dambeeyey dhimashadiisa, ayna u hayso carruur lix gaaraya.
Wixii saaka dhacay anagu aabaheena maydaan kusoo toosna xerada dhexdeeda ku xirxiran. Hadda anagu ma naqaano kolay qola dishay. Meesha waa xero ammaan oo ciidan baa jooga. Ciidankiina nagu wargelin oo layidhi aabihi mayda meeshaan ku xirxiran oo yaalla. Ilaa haddana meeshii uu yaallaa. Ma naqaano anagu qaabka ku dhacay, waxa dila Ilaahay baa garanaayo. Hadda ma oga isagu isdilaya la dilaya, maxaan ka naqaana? Dee qofku isdilayo oo fayo mid inagu ninkan waa aabaheen waa fiyoobaa, cudur ma uusan qabin, waa shaqaynaya, sargaal shaqaynaya, xero ka tirsan buu ahaa. Isagoo midana waan kusoo toosnay. Anigu maydkii ma kor istaagin. Kolay baaritaanna iyagaa baarteen, CID baarteen, ninkuna sargaal ciidanka buu ahaa, ayagana baarteen. Alseed baa la dhahaa. Ma ogaan karo. Kolay guryaha shalay waxaana laku yiri guryaha waa linka duminaya, meel baan deganay xerada dowladda ay leedahay waa linka duminaya laku yiri. Wixii anigu amarka diidi lahay ka bax, waan ka baxaya, ijaar baan raadsanayaa. Kabacdina intaana kusoo annagaa waxaan dhahnay haddaan madaxaan leenahay, haddaan madaxdeena imaanin meydka lama qaadayo, sababta ninku waa nin madaxa, madaxdii kaloon imaanin oo caddayn meel lagu sheegin iska qaada maaha. Nin sargaala waayo oo gaashaan la saraa. Maya, dhinaca borbalaan dhinaca qoyska ma jirin, borbalaan ciidanka iyo isaga dhexdiisa jiray. Nin sargaal oo meesha haysta baa ku yiri guri waa lagaa duminayaa. Guri haddii laga duman guri waan raadsanaya ijaar intaan jaarta laysiiyo, waqti laguma siminin. Xalana dilkana kusoo rogay. Caruur waxaan ahay lix caruur.
Dadka deegaanka ayaa iskugu soo baxay xerada Sheelare, kuwa oo la yaaban dhacdadan, iyaga oo qaarkood xitaa awoodin inay kula hadlaan. Weli kama aysan hadlin booliiska Soomaaliya ay ku aadan sarkaalkan lagu sheegay inuu isdaldalay.
Maxkamad ku taala Kenya ayaa maanta waxaa lasoo taagay Dhaktar Bursaliid iyo rag kale oo shalay lala xiray. Dadkan ayaa dowladda Kenya waxa ay ku eedeysay in ay xiriir la leeyihiin waxa dalalka reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada, waxaana afarta ay kala yihiin Maxamuud Maxamed Bashiir, Cali Cabdi Maxamed, Xuseen Xasan Maxamuud iyo Ibraahim Qaasim Faarax oo loo yaqaano Bursaliid. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan dalkaasi nooga soo diray.
Waxaa saakay la horgeeyey maxkamadda Milimani ee magaalada ta Nairobi shakhsiyaad uu ka mid yahay Dr Ibraahim Faarax Bursaliid, waxaana sidoo kale halkaasi ka soo muuqday Ibraahim Qaasim Faarax, Maxamuud Maxamed Bashiir, Cali Cabdi Maxamed iyo Xuseen Xasan Maxamuud, kuwaasi oo qaarkood laga soo qabtay deegaanka Maguga oo ku yaala ereyada Kiambu. Ibraahim Qaasim ayaa ciidamada ammaanka waxa ay sheegeen inay kasoo xireen gurigiisa oo ku yaala xaafadda South C ee magaalada ta Nairobi. Sidoo kale eedeymaha halkaasi la geeyey ayaa waxa ay muujinayaan in Dr Ibraahim Faarax Bursaliid lagu soo qabtay xilligii gacanta lagu dhigayey baasaboor Jabuutiyana, warqado caddeynaya inuu isku diyaarinayay ka qaybgalka doorashada madaxweyne ee Soomaaliya, afar telefoon, alien certificate oo ah warqado ay dowladda Kenya siiso dadka ay u aqoonsan tahay qaxootinimada, iyo koobiga laba warqadood oo muwaadinnimada Kenyaanka ah xaqiijinaya, kuwaasi oo aan la shaacin cidda sida rasmiga ah u lahayd. Waxaana la sheegay in kiiskan uu soo bilowday 12-kii May 2019-ka. Inkastoo maxkamadda dib loo dhigay ayaa haddana waxaa muuqata in eedeynta loo soo jeediyey shakhsiyaadkan ay tahay eedeyn culus. Hase ahaatee qareennada u doodaya shakhsiyaadkan ayaa waxa ay sheegeen inay ku dadaali doonaan sidii dadkan ay cadaalad u heli lahaayeen. Waxa ay ahayd arrin ay si weyn u hadalhayeen Soomaalida ku nool guud ahaanba Kenya, xariga Profesor Ibraahim Faarax Bursaliid, iyadoona la filayo in dib la isugu soo laabto maxkamadda si loo sii ambaqaado dhagaysiga kiiskani. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Caruur ayaa ka soo baxsatay xabsi ku yaala Shabeellada Dhexe oo ay maamulaan Al-Shabaab. Waxa ayna caruurtaasi la sheegay in tiradoodu ay gaarayso ku dhowaad 30 caruur ah. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka laga helayo deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay soo gaareen carruur tiri badan oo Al-Shabaab ka soo goostay, kuwaasi oo la sheegay inay Al-Shabaab wax ku barayeen tuulooyin kala qaybiya xadka labada gobol ee Shabeellooyinka. Carruurta ka soo goosatay Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay kasoo tageen deegaan lagu magacaabo Maserey oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ku yaala xadka labada gobol. Sida dadka deegaanka ay sheegeen, carruurta kasoo goosatay Al-Shabaab ayaa waxay soo gaareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi. Carruurta kasoo goosatay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 25, kuwaasi oo markii hore Al-Shabaab ay kasoo wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay wax ku bari jireen isla gobolka. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in carruurta kasoo goosatay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay hogaaminayeen xubno Al-Shabaab hore ugu tirsanaa, islamarkaana haatan ay keeneen deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xiisad u dhexeysa koox maleeshiyaad iyo Al-Shabaab waxa ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii kooxda maleeshiyaadka iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen tuulo hoos tagta deegaanka Halgan. Yoonis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegayay in xiisada u dhexaysa dagaalamayaasha Shabaab iyo koox maleeshiyaada ay ka taagan tahay deegaan ku yaala gobolkaasi. Deegaanka ay xiisada ka taagan tahay ayaa lagu magacaabaa Halgan, waxaana isku hor fadhiya maanta koox maleeshiyaad ah iyo Shabaab, waxaana xiisada ay salka ku haysaa xoolo Al-Shabaab ay ku soo rogeen dadka ku nool deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Halgan ay ugu magacdareen sakawaad, balse bixinta xoolaha ay ka biyadiideen dadka ku dhaqan Halgan ee reer guuraaga ah. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan Halgan, kana gaabsaday inaan magaciisa iyo codkiisaba baahino, ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in xiisada ay taagan tahay wakhti walbana la filan karo dagaal u dhexeeya Shabaab iyo koox maleeshiyaad ah oo ka mid ah dadka deegaanka. Xiisadan maanta ka taagan deegaanka Halgan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli gelinkii dambe ee shalay tuulo ku dhow deegaanka ay ku dagaalameen Shabaab iyo koox maleeshiyaad ah kana mid ah dadka deegaanka, waxaana la sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii Shabaab xoolo badan ay ka qafaasheen deegaanka uguna magacdareen sakawaad, balse dadka deegaanka oo is abaabulay ay ka daba tageen Shabaabkii xoolaha afduubtay, dagaal kadibna ay kasoo futeen xoolihii. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa soo kordhiyey dagaalada u dhexeeya dagaalamayaasha Shabaab iyo dadka xoolo dhaqatada ah oo is abaabulay ee ku dhaqan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Shabaab.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uuna kulan la qaatay wasiirka saraakiisha ciidanka ee ku sugan magaaladaasi. Waryaheena inooga soo warama gobolada Baay iyo Bakool, Axmed Cabdiqaadir Yarow, ayaan goor dhoweed qadka arrimahaasi kaga waraysanay.
Aad baad umahadsantahay, Cali Suxayfa. Maanta waxaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe, waxaana kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka uga horeeyo taliska qaybta 60aad ee gobolada Baybakol iyo Gedo, iyo waxaa kaloo kusoo dhaweeyey wasiire ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib waxa uu kulamo la qaatay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe saraakiisha ciidamada xoogga uga horeeya taliyaha ciidamada xoogga ee qaybta 60aad, waxa uuna kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidii la isugu furi lahaa wadooyinka muddada ka godoonsan deegaano badan oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool oo isu socodkooda waa hore ay ugu dambeysay in dadweynaha ay isticmaalaan wadooyinka isku xira gobolada Baay iyo Bakool, iyadoo inta badi deegaanada gobolka Bakool hadda ay ku jiraan, Xasanow, goodoon, sida degmooyinka Waajid, Xudur iyo deegaano kale oo ka tirsan Baay oo kale, iyaduna sida Qansax Dheere iyo sidoo kale Diinsoor iyaduna ay goodoon ku jirto. Wasiirka waxa uu kala hadlay saraakiisha ciidamada xoogga sidii gebi ahaanba dagaalamayaasha Al-Shabaab loola dagaali lahaa, islamarkaasna mar kale dib la isugu furi lahaa wadooyinka eriya ee gobolada Baay iyo Bakool.
Waayahay, ma sheegay wakhtiga rasmiga ee la furayo waddooyinka qaarkood ay goodoomiyeen Al-Shabaab?
Waktiga rasmiga ma uusan sheegin, balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay keliya in la sameeyo diyaargarow si Al-Shabaab looga adkaado loogana saaro deegaanada hadda ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool.
Halkaad warkaasi dhegaystayaal kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye, weli akhbaaraadka gudaha ayaynu ku guda jirnaaye. Wararka ka imaanaya gobolada Sool iyo Sanaag ayaa sheegaya in Somaliland ay ciidamo dheeraad ah geysay deegaano ka tirsan labadaasi gobol. Deegaanada ciidanka la geeya ayaa waxaa ka mid ah Yuube, Hadaaftimo, Damal Xagare iyo deegaano kale, waxaana ciidanka Somaliland kusii wajahan yihiin deegaanadii dhowaana ay u goosteen ciidanka Somaliland, islamarkaana ku biiray kuwa maamulka Puntland. Ciidanka ka tirsan kuwa Somaliland ee gaaray deegaanada ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa la sheegay in ciidankani ay fulin doonaan amar ka soo baxay Somaliland oo ahaa soo qabashada saraakiishii ku biiray maamulka Puntland. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay in cabsi badan ay ka jirto deegaanada ay tageen ciidamada Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xiisadii dagaal ay ka dhexaysay maamulada Puntland iyo Somaliland.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegaysanaysaan dhegeystayaal, akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa maanta oo Jimco ah booqasho waxa uu ku tagay dalka Suudaan. Abiy Axmed ayaa la kulmay xubno ka socda guddiga militariga ee haya talada dalkaasi iyo hogaanka xisbiyada mucaaradka ee loo yaqaano Isbahaysiga Xorta iyo Isbeddelka. Ilo ka tirsan mucaaradka Suudaan ayaa u xaqiijiyay warbaahinta in ay casuumaad u fidiyeen Abiy Axmed inta uu ku guda jiro booqashadiisa halka maalin. Socdaalka hogaamiyaha Itoobiya ayaa la xiriirta sidii xal waara looga gaari lahaa xaaladda cakiran ee ka jirta dalka Suudaan. In ka badan 100 qof ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen tan iyo maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay isku dhacyadii u dhexeeyay dibadbaxayaasha iyo militariga dalkaasi Suudaan.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dowladda Mareykanka ayaa u gacangelisay muwaadin Falastiini ah ahna brofesor jaamacadeed dowladda Israel. Cabdixaliim Al Ashqar ayaa 11 sano oo xarig ah lagu xukumay kadib markii lagu eedeeyey in uu maalgeliyo dhaqdhaqaaqa Xamaas. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga xiriirka caalamiga ah ee arrimaha dibadda u qaabilsan Falastiin ayaa lagu cambaareeyey tallaabada uu Mareykanka ugu gacangeliyey Cabdixaliim dowladda Israel. Guddiga ayaa intaa raaciyay in arrintan ay muujinayso mas-uuliyad darada Mareykanka ayna dhaawac ku tahay dadaalada loogu jiro nabad waarta oo ka dhacda Bariga Dhexe.